Musharax xildhibaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya Cadar Ismaaciil Dhabdhable ayaa munaasabad lagu shaacinayay inay u tartamayso xilka 2021-ka lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Hotel Rest ku yaala Buuhoodle. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay cuqaasha gobolka Cayn, ururada haweenka, dhalinyarada iyo bahda aqoon-yahaniinta deegaanka Buuhoodle, waxayna si weyn usoo dhaweeyeen islamarkaana ay taageereen Cadar Ismaaciil Dhabdhable oo ay sheegeen inay tahay aqoon-yahanad wax badan ka qabatay horumarinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa halkan laga akhriyey taariikh nololeedkeedii iyo waxyaabihii ay soo qabatay.
Sidoo kale Cadar waxa ay kaloo ka qayb qaadatay horumarinta magaalada Buuhoodle, sida dhismayaasha airportka, xarunta agoomaha. Sidoo kale waxay ka qayb qaadatay wadada laamiga ah ee Buuhoodle, jeelka weyn ee Buuhoodle, dhakhtarka dhimirka, iyo waxay kaloo ka qayb qaadatay waxbarashada Buuhoodle sida kala duwan, dugsiyada sare, dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe. Sidoo kale Cadar waxay ka qayb qaadatay barakicii Buuhoodle ama qeexii Buuhoodle. Sidoo kale waxay ka qayb qaadatay abaarihii Buuhoodle, sidii cuduradii faafa ee ahaa AWD dii ama loo.
Bismillahi kariim. Marka ugu horeysa, si guud annagoo ku hadlayna afkii deegaankan Buuhoodle, waa soo dhaweynaynaa Cadar Ismaaciil Dhabdhable iyo musharaxnimadeedaba. Cadar CV-geediina halkanaa laga akhriyey, waxqabadkeediina iyadana waa laga akhriyey. Waxay ka mid tahay oo aanu qiraynaa gabdhaheenna qurba joogta ah ee reer Buuhoodle firfircoon inay ka mid tahay. Haddii la doortana intaa iyo ka badan bay qaban lahayd.
Waa soo dhoweynay Cadar, waxay naga doonayso waa ku soo dhoweynaynaa. Qodob waa qodobka, qodobka labaadna waa duco. Haddii ay waxqabad tahay iyo hadday wadaniyo tahay iyo haddii ay abaallo hore lahaydba, waa qof xaq u leh mar hadday reer Buuhoodle tahay oo reer Dhabdhable tahay.
La akhriyey, markhaatigeediina dhacay. Waa musharax buura ah, waana soo dhaweynaya, Ilaahay ku guuleeyo. Ta labaad, lacagtaas wadaniyadaan iga maqan haddaynu reer Buuhoodle nahay, anigu waxaan raacsanahay waxa la cunaa waxa matiraan, waxa la cunaa waxa way dhammaadaan, laakiin dantana dhammaanne danta Buuhoodle xildhibaankii u shaqaynaya ka shaqaynaya iyo deegaanka la soo dhaweeyey.
Waxaan soo dhaweynayaa gabadhan musharaxadan qiimaha badan. Gabdhaheennu sida la ogyahayba way ka qaalisan yihiin gabdhaha gobollada kale sidaan ogahay, waayo meel adag bay naga yaalaan dadaalkooda iyo siday u dadaalayaan iyo orodkooda iyo meelaha inoo soo mareen waad ogtihiin. Gobolladii meeshanay deganay waxaa maalin walba dhagax iyo dhagax wax ka socda ee lagu dilayay ee lagu waxaynayo waa gabdhaheennii.
Hadallada ay halkaa ka jeedisay iyo waxqabadka ay tiri waan qabanaya haddaad i doorataan, waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Calooshayna wallaahi kulli ku wada jirta. Horena waa uu yidhi, war dadka aynu dooranayno waa inay noqdaan dadaynu la ballannay oo la xisaabtanno hadhow.
Awalan waa soo dhowaynaynaa, waxaana leenahay Ilaahay ha u fudaydiyo tii xilkaas hesha kuna guulaysataan Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala.
Waxaynu halkan ka caddaynaynaa maanta in gabdhaha iyo islaamaha iyo kuwa dhexe iyo kuwa carmalkaa iyo kuwa ka sii yaryar intuba xaq ay u leeyihiin inay tartamaan oo loo oggolaado boosaskooda oo loo banneeyo boosaskan ee raggu uu fadhiyo ee qabyaaladda la fadhiyo. Haddeerta caaqilin Caydhuux baa sheegayay kuwa le waxbaanu ilmo korsanaynaa. War qaar baa intay ilmahoodii ay dhaleen korsadeen oo kuway sii kuwoodu sii dhaleen korsadeen bay kuwo dhalan doona iminka korin doonaa.
Xasuusiyo in maanta deegaankeennu uu u baahan yahay dad u danqada, islamarkaana wadaniyadi ku dheehan tahay oo ka shaqayn kara horumarka bulshada iyo isku xidhka dadka kursigan uu ka dhexeeyo ka tirsan kursigan ka qeybta ah kuraasta baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan u rajeynaynaa insha Allah inay ku guulaysato booskaas oo ay noqoto musharax tartama oo soo baxa. Runtii haddaan dhegeysanay CV-geeda aqooneed iyo haddaan dhegeysanay CV-geeda waxqabad oo gaar ahaan deegaanka ay ka qabatay, oo runtii markhaati u dhacay inay wax ka qabatay oo si toosa loo taabtay, iyo haddaan dhegeysanay codkeedii waxqabad iyo fikraddii ay ka hadlaysay ku saabsan riyadeeda iyo hamigeeda ay ka doonaysa kursigan ay isugu sharaxday.
Waxay muujinaysaa inay tahay qof lagu kalsoonaan karo.
Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta.